الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan halkan ka bilaabi doonaa duruustii lasoo iclaamiyey barnaamijkii Nuur lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajeyneynaa inuu noqdo barnaamij laga faa'iido adduunya aakhiraba. Waxaan ku bilaabaynaa duruusta, maadaama bilowga horreeya aan joogno, inaan xoogaa ka hadalno ahamiyadda iyo fadliga uu leeyahay cilmiga sharciga in la dalbo, qiimaha iyo mansilada uu leeyahay, darajada Allah agtii subxaana wa tacaala uu leeyahay, muhiimadda qofka uu leeyahay noloshiisa adduun. Arrintaasina waa arrin aada u muhiima, dadkuna ay aada ugu baahan yihiin. Qofkuna shayga uu raadinayo ee uu dalbayo ee uu baranayo, waxaa muhiima qiimihiisa inuu garanayo. Waxaa la yidhaahdaa: man carafa maa yatlub haana calayhi maa yabdul. Qofka garta waxa uu dalbayo, waxa u sahlanaada waxa uu bixinayo. Yacni awoodda aad bixinayso, waqtiga aad bixinayso, juhdiga aad bixinayso way ku sahlanaanaysaa oo wax fudud bay kula noqonaysaa haddii aad garato qiimaha shayga aad raadinayso. Qofka rabaa ganacsigiisa faa'iido weyn inuu ka helo, maalinkaa faa'iidada weyn uu rajaynayo, wuxuu u dul qaadanayaa dadaal fara badan iyo daal fara badan oo soo gaaraya. Marka waxaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala muxaadaradan. Midda koowaadna ma noqon doonto insha Allah, asbuuca xiga qeybteeda labaad ayaan duubi doonaa biidn illaah. Qeybtan waxay ka hadlaysaa cilmiga sharciga ah iyo qiimaha iyo ahamiyadda uu leeyahay. Qodobka koowaad ee arrinkaa la xiriira wuxuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala khalqigan isaga abuuray, wuxuuna u abuuray dadku inay Allah subxaanahu wa tacaala bartaan, Allah sifaadkiisana ay bartaan, xaqiisana ay bartaan oo ay ka soo baxaan. Marka cilmigani la baranayo ee sharciga ah, ee cilmigii Allah uu soo dejiye ah, ee Nebi Moxamed sal Allahu alay wasalam uu soo dhiibay, ee dhaxalkii nabiyada laga dhaxlay ah, waa gaayada ama yoolka ama ujeedka loo abuuray dadkan shayga lagu gaarayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahunna yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Aayadda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah inuu u abuuray dadku si ay cilmi u helaan. Litaclamuu ayuu Allah leeyahay, si aad u ogaataan, cilmi aad ugu yeelataan, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Allah shay walba mid awooda inuu yahay, wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma, iyo Allah shay walba aqoon mid ku kooba iyo ogaal inuu yahay. Aayadda marka waxay tusinaysaa gaayada loo abuuray dadka inay ka mid tahay cilmi inay yeeshaan, sida ay uga mid tahaba inay Allah caabudaan. Cibaadada Allahna maba la gaari karo haddii cilmi aan lalahayn. Allah wuxuu leeyahy: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma aanan abuurin ilaa inay caabudaan maahane. Allah in la caabudana ma imaan karto wixii lagu caabudi lahaa haddii aan aqoon loo lahayn. Cibaadadu waxaa la yidhahdaa waa shay kulminaya dhammaan Allah subxaana wa tacaala waxa uu jecel yahay iyo qofku inuu ku dadaalo oo uu raadiyo wixii Allah raalli gelinaya. Taasna waxaan shaki lahayn inay keensanayso wixii Allah uu raalliga kaaga noqonay iyo wixii Allah uu kaaga caroonay inaad kala barato, si aad Allah u raali geliso oo aad isaga u caabuddo. Waxaa muhiim ah oo qofku marka uu u baahan yahay noloshiisoo dhan inuu waafajiyo cibaadada iyo sidii Allah uga raalli noqon lahaa. Tilaabo walba uu qaadayo iyo hadal walba uu ku hadlayo waa inuu waafaqsan yahay sharcigii Allah uu ka raali noqday. Waradiitu lakum alislaama diina, diinkii Allah uu nooga raali noqday ee islaamka ah inuu waafaqsan yahay. Taasina waxay keensanaysaa islaamnimada horta inaad barato. Shayga markii aad barato ayaad ku dadaali kartaa oo aad waafaqi kartaa oo wixii khilaafsan aad iska ilaalin kartaa. Sidaa daraaddeed bay culummadu waxay yidhaahdaan cilmiga sharciga ah qof walba ayaa u baahan, waqti walba iyo xaalad walba ayuuna u baahan yahay. Qof ka maarmaa ma jiro. Qofka laftirkiisu waqti uu ka maarmo ama waqtigaas xaaladaha uu leeyahay xaalad uu ka maarmo ma jirto, ma dhici karto. Xaalad walba qofkuu ku sugan yahay, haddii uu jiifo, hadduu soo jeedo, Haddii cibaado uu ku jiro, haddii aanu ku jirin, hadduu guriga joogo, hadduu suuqa joogo, hadduu waddo marayo, haddii reerkiisa uu la joogo, haddii dad kale uu la joogo, hadduu keligii yahay, xaalad walba uu ku jiro, waqti walba, qof walba ayaa u baahan cilmiga sharciga ah. Maxaa yeele intaasoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala qofku inuu raalli geliyo ayuu doonaya, Allah inuu caradiisii ka badbaadiyo cadaabkiisa ayuu doonaya. Arrinkaa marka wuxuu tusinayaa ahamiyadda cilmiga sharciga ah uu leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha tusinaya cilmiga sharciga ahamiyaddiisa, waxaa la yidhahdaa shayga wanaaggiisa iyo fadligiisu waxyaalaha uu ku muuqdo waxaa ka mid ah baahida loo qabo oo ballaaran iyo inaan laga kaaftoomi karin, wanaagga laga helayana caam inuu yahay oo wax yar aanu ahayn. Marka wanaag caam ah oo dhammaystiran oo dhinacyo badan taabanaya in laga helayo, baahida loo qabaana ay daran tahay oo wax dhammaystir iyo kamaal aanu ahayne xaaja asaasiya inuu yahay, iyo sidoo kale faa'iidada laga helayo waxa ka dhalanaya ka ratibmaya siday u wanaagsan yihiin. Waxyaalahaasoo dhan waxaa lagu qiyaasaa ahamiyadda shayga iyo fadliga iyo wanaagga uu leeyahay. Adduunka oo kale tusaale ahaan, waxyaalaha kala duwan ee qofka soo maraya, acyaanta ha ahaato, ashyaada ama afcaasha uu samaynayo, shay walba qofku wuxuu ugu qiimaysan yahay faa'iidada uu leeyahay, baahida uu u qabo, waxa uu ka helayo ayay ugu qiimaysan tahay. Cilmiga sharciga marka la fiiriyo, faa'iidada qofka uu leeyahay mid la koobi kara maaha, baahida uu u qabaana mid la koobi karo xadidan ma aha. Faa'iidada adduun iyo aakhiraba way kulminaysaa, oo adduunkana qofkii faa'iide ayuu u leeyahay nolol wanaagsan inuu ku noolaado oo waafaqsan sidii Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay oo Allah uga raalli noqday, aakhirana inuu gaaro raxmaddii Allah iyo raalli ahaanshihiisa subxaanahu wa tacaala. Culammada ayagoo tilmaamaya arrinkaabaa waxaa ka mid ah hadalladoodii alimaam Axmed raximahullah wuxuu yidhi: annaasu axwaju ila alcilmi minhum ila altacaami waasharaab. Dadku cilmiga ayay uga baahi badan yihiin cunnada iyo cabitaanka, lianna altacaama waasharaaba yuxtaaju ilayhi fi lyowmi maratan aw maratayn. Maxaa yeelay tacaamka iyo sharaabka maalinkii waxaa loo baahan yahay hal mar ama laba mar. Hal mar qofku haddii uu dhargo waxaa laga yaabaa inay ku filan tahay 24-ka saac. Haddii laba jeer uu dhargo way ku filan tahay. Waalcilmu yuxtaaju ilayhi fii kulli waqtin, laakiin cilmiga waqti walba ayaa loo baahan yahay, saacad walbaa loo baahan yahay, daqiiqad walbaa loo baahan yahay. Taas waxay ku tusinaysaa marka dadka juhdiga adduunka ay bixiyaan waxa keenaya ee ugu weyni waa luqmad dhuuntaa wax la mariyo weeyaan. Qofka suuqii buu aadayaa, wuu xamaalayaa, xirfad kaluu ku shaqaysanayaa, juhdi fara badan iyo dadaal fara badan buu bixinayaa, waqti badan baa ka baxaya. Fi nihaaya wuxuu u dadaalayahay waa wax dhuunta isagu uu mariyo ama carruurtiisii iyo dadkii la mid ah ay dhuunta mariyaan. Luqmadii tacaam iyo sharaab weeyaan. Wuxuu ku leeyahay sheekhu marka arrinkaas loo dadaalayo ee juhdiga faraha badan loo bixinayo waxaa in badan ka muhiimsan cilmiga sharciga. Maxaa yeelay tacaamka iyo sharaabka iyo wixii la mid ah qadar yar baa looga kaaftoomi karaa, cilmiga laakiin qadar yar loogama kaaftoomi karo, waqti walba qofku u baahan yahay. Waxaa ka mid ah hadallada culammada arrinka ay ka yidhaahdeen Fatxu bnu Saciid Almawsili, sheekh la yidhahdo raximahullah, inuu yidhi: alaysa almariidu idaa munica altacaama waasharaaba waddawaa'a yamuut? Qofka xanuunsan haddii loo diido raashin inuu cuno oo biyo uu cabo oo dawo uu qaato, soo ma dhimanayo? Qof xanuunsan maba aha qof caafimaad qabo, waa qof jiran. Haddana waxaa la yidhi cunadii waa loo diiday, inuu waxbana waa loo diiday, dawana waa loo diiday. Qofkaas waxaan shaki lahayn sabab weyn oo uu ku dhintay inuu jiro. Waxay yidhahan dadku haa, wuu dhimanaya qof sidaasi. Qaala fakadalika alqalbu idaa munica canhu alcilmu walxikmatu halaathata ayaamin yamuut. Waxaa sidaa oo kale ah qalbiga qofka haddii cilmiga iyo xikmadda 3 maalmood oo keliya la seejiyo wuu dhimanaya. Bal arrintaa u fiirso. Wuxuu ku leeyahay sheekhu 3 maalmood oo keli ah qofka cilmigiisa haddii xikmaddii, wanaaggii, cilmigii sharciga Allah uu soo dejiyey uu waayo, wuu dhimanaya. Imise qalbi baa markaa dhintay ama dhimasho qarka u saaran oo laga yaabo 3 maalmood iska dhaafay, 3 asbuuc iyo 3 bilood ama 3 sano iyo muddo fara badan inaanu maqlin qaala Allaahu wa qaala rasuulullah. Laga yaabo qaarkood inay si tukan xataa salaada, qaarkood laga yaabo xataa inaanay maqlin qur'aan la akrinayaba. Qalbigaas marka uu dhimanaya.
Qalbiga shayga uu ku nool yahay ee quudka u ah waa wanaagga iyo cilmiga iyo khayrka loo sheegayo. Waa in looga sheekeynayo Allah subxaanahu wa tacaala iyo xiriirka Allah uu la leeyahay iyo xuquuqda Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay, qabrigii qiyaamihii in looga sheekeeyo. Wanaaggaas ayuu qalbigu ku noolaadaa. Kaa haddii uu waayo, waa beer baxaysay oo aan la waraabin, waxaan shakale inay qalalayso oo ay dhimanayso. Marka raashinka iyo cabitaanku waxaa la yidhaahdaa waa ghidaa'u lbadan, jirka quudkiisii weeyaan. Cilmigu laakiin waa ghidaa'u ruuxi waalqalbi, qalbiga iyo ruuxda ayuu quud u yahay. Waxaana shaki lahayn qofka qolofkiisa muuqda iyo qalbigiisa, qalbigiisaa muhiimsan in badan. Marka haddii qalbigii xikmaddii iyo cilmigii uu waayo, muddo kooban inuu dhinto ayuu qarka u saarmaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha tusinaya ahamiyadda iyo fadliga cilmiga sharciga uu leeyahay. Cilmiga sharciga Allah subxaanahu wa tacaala waa midkii uu u dooray ambiyada oo ah khayru khalqillah. Sidaad garanaysaan, Allah subxaanahu wa tacaala adduunkan isaga abuuray, isagaan iskale. Adduunkan waxaa ashyaa nool iyo waxaa awoodo iyo aqoon la haysto Allah ayaa bixiyey. Haddii cilmi caafimaad uu yahay, haddii engineering uu yahay, haddii cilmi kale adduunyo la xiriira uu yahay, haddii cilmiga la baranayo sharciga uu yahay, dhammaan Ilaahay baa bixiyey. Waa hibooyin Ilaahay uu bixiyo. Hibadaas iyo aqoontaas Ilaahay uu bixiyo, aalaadka lagu kasbay ee caqliga iyo awoodaha kale maqalkii arag ay ka mid yihiin, isagu uu bixiyey, wuu kala fadilay dadka bani aadamkan. Ilahay wuu kala fadilay dadku, waa darajaad. Waxaa ugu fadli badan ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala, rususha ayaa ugu fadli badan. Rususha Ilaahay uu soo diray, cilmiga uu u soo dhiibay inay dadka gaarsiiyaan, kaas ayaana ugu fadli badan cilmi oo dhan. Cilmi kaa ka fadli badan oo ka qiimo badan hadduu jiro, ambiyada ayaa loo soo dhiibi lahaa. Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam waa afdalu khalqi illah. Cilmiga loo soo dhiibay afdalu lcilmi weeyaan, tashaki ma laha. Sida Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam uu bani aadamka uga fadli badan yahay, ayaa cilmiga loo soo dhiibana aqoomaha kale ee bani aadamku ay haystaan uu uga fadli badan yahay oo uga waxtar badan yahay. Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam iyo rusushii ka horreysana cilmiga loo soo dhiibay waad garanaysaan, waa cilmiga sharciga ah, waa barashada Allah subxaanahu wa tacaala iyo intii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka sheekeeyey ee uu dalbay in la barto, iyo xuquuqda Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, iyo xuquuqda qofku marka uu ka soo baxo waxa ka dhalanaya ee aakhiro iyo abaalmarinta iyo wixii la xiriiray ah. Cilmigaasi marka waa cilmiga Allah uu u dooray ambiyada, waana cilmiga ambiyada laga dhaxlay, sida noo imaan doonta. Dhaxalkii marka nebiyada weeyaan, waa midka Allah nebiyada uu u dooray. Adduunka cilmi la haysto kan ugu fadliga badan weeyaan, kan ugu waxtarka badan weeyaan. Walidaalika ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku shabahay cilmigaas inuu yahay nuur, iftiin inuu yahay. Marka waxaa laga soo qaaday inta kale inaan mugdigii looga baxayn. Qofku mugdi buu ku jiraa, jahligu waa mugdi. Jahligaas mugdiga ee uu ku jiro waxa uga bixi karaa waa cilmiga sharciga ah. Maxaa yeele cilmiga sharciga ayaa uga jawaabaya qofka su'aalaha qalbigiisu uu weydiinayo, as'ilada kowniga ah ee waaweyn: xaggee buu qofku ka yimid, xaggee buu u socdaa, hadda meeshan uu joogaa maxay tahay, sababta uu joogaa maxay tahay, waxa laga doonaya inuu sameeyo waa maxay? Waxaasoo dhan waxa ka jawaabi karaahi waa cilmiga sharciga ee Allah subxaanahu wa tacaala ambiyada ugu soo dhiibay. Marka waa nuur, iftiin weeyaan. Qofka cilmiga sharciga fahamsan nolosha way u iftiimaysaa, wuxuu taagan yahay waddo cad, sida Nabigu sal Allahu alay wasalam uu ku tilmaamay markii uu ummadda la dardaarmayay: taraktukum cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Waxaan idinkaga tegay waddo cad oo qofku meeshii uu ka yimidna uu u jeedo, uu garanayo, meesha uu u socdona uu garanayo, meesha hadda uu taagan yahay iyo sida uu u marayana uu garanayo. Waddadaas cad baa looga tegay dadka. Habeenkeedii maalinkeedu waa isku mid oo wax mugdiya ma lahan. Amaa laakiin cilmiga qofka haddaanu haysan, wuxuu ku jiraa mugdi fara badan. Noloshiisu waa mugdi, qalbigiisu waa mugdi, meeluu ka yimid ma garanayo, meeluu u socdo ma garanayo, meeluu hadda joogo ma garanayo. Xoolaha ayuu la mid yahay, bal waxaa laga xoolaha uu ka sii daran yahay. Ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu, kuwii Allah uu yidhi ayuu noqonayaa. Nabiga sal Allahu calayh wasalam ummaddan isaga ayaa mugdiga ka bixiyey, jahliga ka bixiyey. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Allah wuxuu leey kitaabkan waxaa lagugu soo dejiyey si aad dadka uga saarto mugdiyada. Mugdiyadu way fara badan yihiin. Iftiinka aad ugu saarto, iftiinkii cilmigii uu soo dhiibay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah marka waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay oo tusinaya fadliga cilmiga sharciga ah inuu ka dhiga nolol, wixii ka soo horna Meyd iyo dhimasho laga dhigay. Waadna garanaysaa nolol iyo geeri darajada udhexaysa, farqiga u dhexeeya. Cilmiga sharciga iyo qofku inuu qaato iyo diinkii Allah subxaana wa tacaala inuu qaato waa nolol. Allah wuxuu leeyahy: awaman kaana meytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ldulumaati laysa bikhaarijin minha. Axad meyd ah, meyd ahaa ee aan noolaynay ee aan siinay nuur iyo iftiin dadka uu ku dhex socdo, ma wuxuu la mid yahay qof mugdiyo fara badan ku jiro aan ka baxayn? Qof mugdiyo fara badan ku jiro aan ka baxayn iyo qof iftiin haysta uu ku socdo isku mid ma aha. Qof nool iyo qof meyd ah isku mid ma ahan. Labadaa darajo ayay marka kala joogaan. Cilmigaani waa nolol waana iftiin. Qofku inuu ka jaahil noqdaana waa geeri, qalbigiisiyoo dhinta, ruuxdiisiyoo dhimata weeyaan, waana mugdi, noloshii mugdi ka noqota. Culimmaduna waxay yidhaahdaan sharta, asharu kulluhu sababuhu cadamu alxayaati wannuur, waalkhayru kulluhu sababuhu annuur walxayaa. Shar oo dhan waxaa asaas u ah nolol in la waayo iyo iftiin in la waayo. Khayr oo dhanna nolol iyo iftiin baa asaas u ah. Oo mathalan qofka waxyaalo badan oo xumaana waxyaalaha ka xakameeya waxaa ah oo ka mid ah xishoodka. Qofku inuu xishoodo xumaan badan bay ka celisaa. Qofka inuusan xishoodna xumaan fara badan bay ku xambaartaa. Xishoodkuna wuxuu ka yimaadaa qalbi nool. Qofka qalbigiisa haddii uu dhinto, ruuxdiisu ay dhimato, ma xishoodo, wax walba ayuu ku hadlaa, wax walba ayuuna sameeyaa. Allah subxaanahu wa tacaala cilmiga iyo waxyiga uu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ku soo dejiyey ruux ayuu ku magacaabay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, ruux buu ku magacaabay. Marka waa ruuxdii lagu noolaan lahaa. Sida jirku uusan ruux la'aan u noolaan karin ayaa adiguna cilmigii Nabi Maxamed sal Allahu alay slam loo soo dhiibay la'aantii aadan u noolaan karin. Allah subxaanahu wa tacaala dadka jahliga uga sugan cilmiga wuxuu ku magacaabay ama uu ka dhigay dad indhala oo aan waxba arkayn. Wuxuu leeyahy: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma inamaa yatadakaru ulul albaab. Qof garanaya waxaa lagugu soo dejiyey rasuul Allahu xaq inay yihiin, ma wuxuu la mid yahay mid indhala oo taa aan garanay? Qofka garanaya Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wixii lagu soo dejiyey inay xaq yihiin, inay xaq yihiinna waxaad ogaan kartaa iyaga markaad ogaato. Shayga markii aad ogaato isaga ayaad xukmin kartaa inuu xaq yahay, inuusan xaq ahayn. Marka axad gartay, ogaaday Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey oo gartay haddana oo xukmiyey inuu xaq yahay, la mid maahan qof intaas ka indhala. Taasna inta caqliga leh ayaa ku waansamaysa. Inamaa yatadakaru ulul albaab. Marka qof cilmi leh, caalim iyo acma, labadaa un baa jirta. Qof cilmi u leh arrinka Allah uu sheegay iyo mid ka indhala. Allahna wuxuu leey: waman kaana fii haadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa wa adalu sabiila. Adduunkan qofka ka indhala wanaaggaas, aakhirana wuu ka indhala-aan doonaa, meel xun baana u dambaynaysa. Waxaa ka mid a qodobada tusinaya wanaagga iyo fadliga uu leeyahay cilmiga sharciga ah, Allah subxaanahu wa tacaala markii uu tiriyey nicmooyinka addoommada uu galay iyo minooyinka fara badan ee ambiyadiisa iyo rusushiisa iyo awliyadiisa uu siiyey, waxa uu ku daray cilmiga. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Allah wuxuu kugu soo dejiyey kitaabka iyo xikmadda, wuxuuna Allah ku baray waxaadan horay u garanayn. Fadliga Allah uu kuu geystay marka mid aad u weyn weeyaan. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam marka waa Allah uu ugu manno sheegtay. Waxaana shaki lahayn Rabbulcaalamiin shayga uu sheegayo ee uu sheegayo inuu u galay oo uu ugu manno sheegtay Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam shay aad u weyn inuu yahay. Allah Nebi Yuusuf markii uu ka hadlayna wuxuu yidhi: walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi almuxsiniin. Nabiyullahi Muusa markii uu ka hadlay wuxuu yidhi: walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi almuxsiniin. Nabi Ciise markuu ka hadlay wuxuu yidhi: waid callamtuka alkitaaba walxikma waltawraata walinjiil. Nabi Daawuud markuu ka hadlay wuxuu yidhi: waaataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Intaasoo dhan ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala ee waaweyn ee fadliga badan ee sharafta badan, Allah wuxuu ku manno sheeganayaa inuu xikmad iyo cilmi siiyo.
Xikmadda iyo cilmiga uu siiyey waa waxyiga Ilaahay uu ku soo dejiyey, cilmiga Ilahay uu ku soo dejiyey weeyaan. Sidoo kale dadka kale ee mu'miniinta Ilahay wuu xasuusiyey cilmiga. Wuxuu Allah leeyahay: laqad mana Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Allah wuu u nicmeeyey mu'miniinta markii uu ka soo saaray rasuul ku dul akhrinaya aayaadkii Allah oo tahirinaya, xumaantii ka wanaag ka hagaajinaya, oo kitaabkii xikmaddii baraya. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Horeyna baadi cad bay ugu sugnaayeen intaan rasuulku u imaan. Wuxuu kaloo Allah leeyay: kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Allah wuxuu ayadaa ku tilmaamayaa rasuul inuu noo soo diray, rasuulkaasi aayaadka Allah inuu nagu dul akhrinayo, inuu quluubteenna dahirayo, inuu na barayo kitaabka iyo xikmadda, wax aanaan horay u aqoonin inuu na barayo, noo faa'iideynayo. Arrinkaasina nicmo aada u weyn inuu yahay oo inaga mudan Ilahay inaan uga shukrino. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Wuxuu Allah ku leeyahay aayad kale: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Allah wuxuu idinka soo saaray hooyooyinkiin caloolahood idinkoo waxba aan garanayn. Qofka isagoo waxba garanayn baa Ilaahay soo saaray, aqoon aan lahayn, awoodna aan lahayn. Wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalafida. Ilaahay wuxuu idiin sameeyey maqal iyo arag iyo aqli aad wax ku fahamtaan. Awooddii aad cilmiga iyo aqoonta ku heleed buu Ilaahay ku siiyey. Lacallakum tashkuruun, inaad Allah ku shukrisaan baa laydinka doonaya. Marka haddii aqoontii Ilaahay uu ku siiyey, aalaadkii iyo awoodii aad ku kasban lahaydna Ilaahay uu ku siiyey, inaad Ilaahay uga shukrisaahi waa arrin muhiim ah. Suuraddii u horreysay Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ku soo dejiyey, Allah wuxuu ugu manno sheegtay dadka cilmiga, dadkii cilmi inuu siiyey, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam in la siiyey cilmi inta kale aan la siin. Wuxuu Allah suuraddaas ku furfurtay alqiraa'a, in wax la aqriyo. Akhriskuna waad garanaysaan, waa furaha aqoonta iyo cilmiga. Arrinkan marka wuxuu tusinayaa cilmiga iyo barashadiisa iyo dadka in la baro fadliga ay leedahay. Allah wuxuu leey: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Allah waa kii insaanka baray wax uusan horay u garanayn. Fadliga Ilahay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a fadliga iyo ahamiyadda cilmiga, cilmigu sidiisaba waa shayga bani aadamku ay uga duwan yihiin noolaha kale. Xayawaanaadka waxaan uga darajo sarrayno waa cilmiga iyo bayaanka iyo aqoonta weeyaan. Wa ilaa xoolaha kale haddii wax cunid la yidhaahdo way inaga badan yihiin, haddii awood la yidhaahdo iyo miisaanna way inaga badan yihiin, haddii jimaac iyo awlaad la yidhahdo way inaga badan yihiin, haddii cimri la yidhahdana qaar badan baa naga cimri dheer. Waxaan marka inagu dheer nahay ee aan uga fadli badannahay waa cilmiga iyo ku camalfalkiisa. Qofka marka haddii cilmi uu waayo, waxaa u haraya baa la yidhahda intii isaga iyo noolaha kale u dhexaysay. Haddii cilmigii aanu hayn iyo ku camalfalkiisii, noolaha kale wax uu dheer yahay ma leh, qadarkii xayawaannimada ah unbaa u haraya. Wax fadlihu marka uu dheeryahay xoolihii kale ma jiraan, bal wuu ka shar badnaanaya. Maxaa yeele isaga sidaa looguma talagelin inuu wax cuno, wax cabo oo seexdo oo iska socdo, looguma talagelin. Allah wuxuu leey: am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. In badan oo ka mid ah dadka xaqana ma maqlaan mana fahmaan, inay maqlaanna ma raadiyaan, mana isku dayaan, mana doonayaan, mana fahmayaan, inay fahmaanna ma doonayaan. Kuwaasi waa xoolaha oo kale, bal way ka baadi badan yihiin, way ka lunsanaan badan yihiin. Marka Allah subxaana wa tacaala xoolo oo keliya weeyaan ma dhihine, wayba ka sii fog yihiin ayuu yidhi. Wuxuu kaloo Allah qoladaas oo kale ka yidhi: ina shara adawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Noolaha khalqiga Ilaahay u abuuray kuwa ugu sharta badan alle agtii waa kuwa xaqa ka dhigala, xaqa ka af xiran, waxna aan fahmayn. Qalbigoodu xaqi waa ka xiran yahay, afkoodu waa ka xiran yahay, dhegoodu waa ka xiran yahay. Macnaha xaq ma dhegaystaan, mana ku dhawaaqaan, mana fahmaanoo qalbiga kuma bartaan, mana ku dhaqmaan. Kuwaas baa ugu shar badan, sharulmakhluuqaat marka weeyaan. Oo bahallada aad garanaysaan ee duurka ku jira, dugaagga ee dadka cuna iyo xoolaha, iyagaa ka shar badan oo ka liita.
Allah subxaanahu wa tacaala diinkiisana wax uga dhib badan oo uga dhibaato badan juhaasha iyo kuwa jaahiliinta ka ah ma jiro. Laysa calaa diini arusuli adaru min aljuhaal, bal hum acdaa'uhum cala alxaqiiqa. Dadka diinka haysta iyo rususha Allah subxaanahu wa tacaala acdaadoodu xaqiiqa ahaan waa juhaasha, kuwa iyagu cilmigaas iyo wanaaggiisa aan horay u aqoon, haddana aan dan ka lahayn. Walidaalika ayuu Allah subxaanahu wa tacaala in badan kuwaa ka digey, in laga mid noqdana waa ka digey. Allah wuxuu leeyahay oo nabigiisa ku yidhi: falaa takuunanna min aljaahiliin, falaa takuunanna min aljaahiliin. Ha ka mid noqon oo ha ka mid noqon jaahiliinta, jaahiliinta ha ka mid noqon. Jahligu marka aqoontana wuu galaa, camalkana wuu galaa. Qofku haddii wixii aanu garanayn waa jaahil, hadduu garanaya uusan ku dhaqminna waa jaahil. Labada midna ha ka mid noqon. Allah nabigiisii Muuse ahaana wuxuu yidhi: acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Waxaan Allah ka magangelaya jaahiliinta inaan ka mid noqdo. Allah wuxuu ku yidhi awal rusul nabiyullahi Nuux calayhi salaam: innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Waxaan kaa waaninayaa jaahiliinta inaad ka mid noqoto. Jaahiliinta marka darajadoodu alla agtii xaggaas bay joogtaa, darajo wanaagsan maaha, waa mid Allah uu ka digayo. Rasuulkuna sal Allahu alay wasalam waa kii yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofkii Allah uu khayr la doono diinka ayuu fahamsiiyaa. Qofkii Allah uu khayr la doono, khayr dhammaystiran, diinka ayuu fahamsiiyaa. Qofka diinkoo dhanba aan la siin ee muslimka aan ahayn, khayrkii oo dhan wuu ka maran yahay, wax khayra ma haysto. Qofka Allah muslim uu ka dhigay laakiin diinkii barashadiisii iyo ku dhaqankiisii gaabis uu uga jirana, khayr dhammaystiran ma haysto. Khayrka bilowgiisu uu haystaa mar hadduu muslim yahay, laakiin uma dhammaystirna. Marka xadiiska waxaad ka fahmaysaa qofka khayr inuu helo waxay ku xiran tahay fahamka uu leeyahay diinka. Taa cagsigeedana khayr la'aantu iyo khayr laawanimadu waxay ku xiran tahay diinka inaan la fahmin. Qofka diinka aan fahamsanayn, inuu fahmana hadda aan diyaar u ahayn, waa qof khayr laawo ah. Walidaalika ayaa alimaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: qofka aan cilmiga jeclayn khayr ma leh. Qofka aan cilmiga jeclayn khayr ma lahan, adiga iyo isagana saaxiibtinimaysan idin dhex marin, iska ilaali. Xadiiska ayaa tusinaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha tusinaya fadliga iyo ahamiyadda cilmiga sharciga uu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Aayadda Allah wuxuu leeyahay, Allah wuxuu ka markhaati kacay macbuud xaqa inuusan jirin isaga ma ahani. Towxiidka, kelimaddii towxiidka buu Ilaahay ka markhaati kacay. Lambar laba, malaa'igtiina way ka markhaati kaceen. Lambar saddex, dadkii cilmiga lahaana way ka markhaati kaceen. Marka Allah subxaanahu wa tacaala, malaa'igtii, dadkii cilmiga lahaa ayaa markhaati ka noqday arrintaas. Waxay tusinaysaa marka meesha maqaamka la gaarsiiyey inta cilmiga leh. Aayaddaas marka culummadu waxay yidhahdaan dhowr dhinac bay ka tusinaysaa fadliga cilmigu uu leeyahay. Waxaa ka mid ah dadka cilmiga leh Ilaahay inuu markhaati gashaday, dad intii kalena uusan markhaati gashan. Ululcilmi, bani aadamka o dhan aa ka markhaatiya lama dhihin, noolahoo dhan baa ka markhaatiya lama dhihin. Waxaa la yidhi inta cilmiga leh, intii kale waa laga soo soocay. Marka waxaa ka mid ah Allah shahaadadiisii iyo shahaadadii malaa'igta in lala xiriiriyey iyaga shahaadadooda, markhaatigoodii. Xiriirintaasina darajada ay leeyihiin ayay tusinaysaa. Waxaa ka mid ah arrinka laga markhaati kacaya inuu yahay wax laga markhaati noqdo shayga ugu weynaa, towxiidkii Allah subxaanahu wa tacaala. Ajallu mashhuudin calayhi ayuu Ilaahay markhaati uga dhigay. Wax markhaati laga noqdo shaygii ugu weynaa oo towxiidkii ah ayuu Ilaahay markhaati uga dhigay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha tusinaya fadliga cilmiga oo isla aayadda ku jira, aayaddan Allah wuxuu kula hadlayaa kuwii towxiidka diidanaa. Marka kuwii towxiidka diidanaa inkirsanaa ayuu Ilaahay dadka ahlulcilmiga markhaatigoodii u xujaysanaya. Dadka cilmiga leh markhaatigoodii ayuu Ilaahay u xujaysanaya kuwa towxiidka diidan. Marka aayaadkiisii iyo adiladiisii iyo baraahiintiisii qayb ka mid ahay noqdeen ahlucilmigi, taasna fadliga ay leeyihin ayay tusinaysaa shaki la'aan. Waxaa ka mid oo isla arrintaa ku jirta, mar haddii Ilaahay uu markhaati gashaday, markhaati uu ka dhigay, shayga ay ka markhaati kacayaana sidaa midka u weyn uu yahay, waxaan shaki lahayn dad taskiyeysan inay yihiin. Oo waxaan garanaynaa maxkamadda Qofka markhaati ma noqdo ilaa la taskiyeeyo, ilaa la hubiyo cadaaladdiisa iyo wanaaggiisa. Marka in la markhaati gashado waxay tusinaysaa taskiyadooda iyo cadaaladooda ayay tusinaysaa. Ilaahay qof aan cadli ahayn markhaati ma gashanayo. Walidaalika baa nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa ka soo arooray inuu yidhi: yaxmilu hada alcilma min kuli khalafin cuduuluhu yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin waintixaala almubtiliin wa ta'wiila aljaahiliin, sida Bayhaqi keyrka ay wariyeen. Wuxuu nabigu leeyay sal Allahu alay wasalam, cilmigan qolo walba qarni walba waxaa ka xambaaraya kuwa caadiliinta ah. Qarni walba cilmigan sharciga waxaa xambaaraya oo alculamaau raasikhuun noqonaya kuwooda cuduusha ah, caadiliinta ah. Shaqada ay qabanayaanna waxay tahay kuwa quluwiga ku dhaca leexinta ay leexinayaan cilmigaas ayay ka celinayaan oy diidayaan. Kuwa baadilowyada ah baadilkoodii inay u deliishadaan oo ay u jiitaan ayay ka celinayaan. Kuwa jaahiliinta ah ee wax saxa iyagoo isle wax badan qaldaya ayay ka celinayaan. Dadkuna waa saddexdaas: qof isagu sharcigii ka fog oo gaabis badan uuga jiro, haddana raba xaaladiisaas gaabiska iyo xumaanta ah inuu sharcigu waafaqsan yahay ku yidhaahdo. Kuwaas marka waa intixaalu lmubtiliin. Qolana waa kuwo sharcigii xuduuddiisii dhaafoo quluwi galay, quluwigaasna raba inay sharciga ka dhigaan oo ku yidhahdaan sharci weeyaan. Iyo qolo jaahiliin ah oo cilmigaba war aan u haynin, laakiin wax saxa isle iyagu, kuwaasna ta'wiilkoodii way ka badbaadinayan. Marka saddexdaa qolaba way kala dagaalamayaan cilmigii iyagu. Marka waa culammada raasikhiinta, waa kuwa cuduusha ah. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay isagoo xadiiska sharaxaya: wa hada ikhbaaru minhu sala allahu calayhi wasalam bisiyaanati alcilmi wa xifdihi wa cadaalati naaqilihi. Waa sheegid rasuulku uu sheegay cilmigan sharciga ah dhowrsanaantiisa, mid la dhowray inuu yahay iyo mid la xifdiyey inuu yahay, Ilaahay uu xifdiyey, iyo dadka soo naqliya cilmiga ee soo xambaara cadaaladooda. Cilmigan sida saxda kuwa u soo qaadaya kuwa Ilaahay uu soo xulay oo cadaalad ku sifaysan weeyaan. Wa ana Allaha tacaala yuwafiqu lahu fii kulli casrin khulafaa'a min alcuduul. Casri walba Ilaahay inuu cilmigan waafajinayo kuwo culummadii hore bedela oo caadiliin ah, yaxmiluunahu oo xambaara, wayanfuuna canhu ataxriifa wamaa bacdahu falaa yadiic. Taxriifkaa la sheegay wixii ka dambeeyaba ayay ka celinayaan si aanu cilmiga u dayacmin. Wa hada tasriixun bicadaalati xaamiliihi fii kulli casrin. Taasi waa caddayn la caddeeyey cilmiga dadka qaada ee sida saxda u qaada cadaalad inay ku sifaysan yihiin xilli walba. Wahaakada waqaca walilaahi alxamdu. Sidaas bayna u dhacday buu Imaamu Nawawi, Ilahay baana mahadleh. Wa hada min aclaami annubuwa. Arrinkan wuxuu ka mid yahay mucjisooyinka nabiga sal Allahu alayh wasalam. Walaa yaduru maca hada kownu bacdi alfusaaqi yacrifu shay'a min alcilmi. Iyadoo tan ay jirto marka waxba yaysan kaa ishkaal gelin, cilmiga dad badanoo aan hagaagsanayn baa yidhaahda cilmi baan garanaynaa ama cilmiga wax ka yaqaana, oo aad og tahay faasiq inuu yahay cilmiga uusan ku dhowrsanayn, ama aad og tahay cilmiga xaqiisa iyo xurmadiisa inuusan dhowrayn, ama kuwa quluwiga ku dhacay inuu ka mid yahay, ama kuwa gaabiska ku dhacay inuu ka mid yahay. Maca daalika haddana cilmiga wax ka haysto sheikh hebel ama caalim hebel la yidhaahdo. Taas wuxuu ku leeyahay dhib ma laha Alimaamu Nawawi. Bacdu alfusaaq inay cilmiga wax ka garanayaan dhib ma keenayso, xadiiska ka hor imaan mayso. Fa ina alxadiida inamaa huwa ikhbaarun biana alcuduula yaxmiluunahu. Xadiisku wuxuu sheegayaa cuduushu inay xambaarayaan, laa ana gayrahum laa yacrifu shaya minhu. Cuduusha cid aan ahayn waxba ka garan mayso, xadiisku ma dhihin. Cilmigan dad aan cuduul ahayn inay qaadaan way dhici kartaa, laakiin kuwa Ilaahay ummadda uu ku badbaadinayo oo iyagu cilmigaa hadhow dadka u sii gudbinaya laga qaadanayo ma ah. Cilmiga waxaa laga qaataa qofka cadliga, mid faasiqa lagama qaato. Isagoo marka faasiqa cilmiga wax ka mid inuu garanayo way dhici kartaa. Kuwaa la leeyahay waa mubtiliin ama waa ghaaliin ama waa jaahiliin, kulligood isla xadiiskaba waxaa ka muuqata cilmigii waxuun ka mida inay garanayaan oo cilmiga ay ku dhex qaldameen. Marka sheikh hebel baa leeyahay quluwi buu ku jiraa, ama sheikh hebel baa leeyahay taqsiir iyo gaabis buu ku jiraa, ama sheikh hebel baa leeyahay fil xaqiiqa jahli buuna ku jiraa. Way dhici kartaa marka isagoo qaldan inuu cilmiga wax ka ogaado, laakiin kuwa raasikhiinta ee iyaga cilmiga lagu ama Ilaahay uu ku xifdiyey ee ammaanadii cilmiga xambaarsan ee dadka u gudbinaya ee laga dhaxlayo cuduul weeyaan. Isla xadiiska isagoo iyo aayadda ka horreysa Ibnulqayim isagoo tilmaamay wuxuu leeyahay: Walaa rayba ana man cadalahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa yusmacu fiihi jarxun. Waxaan shaki lahayn ciddii Allah subxaanahu watacaala iyo rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam ciddii caadil uu ka dhigay oo cadli inuu uu xukmiyey inaan la maqlaynin in la jarxiyo, in la jarxiyo. Oo sida dad fara badan hadda aad ka maqlayso, culummada, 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 carabkooda culummada uu ku dhegan yahay. Culummada Ilaahay baa cadaalad siiyey, rasuulkii sal allahu alay wasalam baa cadaalad u xukmiyey inay dad diinka difaacaya yihiin oo diinka Ilaahay uu ku aaminay oo ku xifdiyey. Marka cid kale inay wax ka sheegto waxba loo maqli maayo. Gaala hadday sheegto la yidhahdo qolo xag jiraha jirta, qolo usuuliyiinha jirta, qolo saasaha jirta, hadalkoodu macno ma laha. Sida saxdaa waaqica unbaa loo fiirinaya inay yihiin kuwa sharci ahaan qaldan iyo kuwa aan qaldanayn. Marka qof caalim ah oo diinka Ilaahay ku dhowrsan oo cilmigii si saxa usoo xambaaray, si saxana ummaddii ugu gudbinaya, in wax laga sheego waa arrin khilaafaya sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay, Nabi Maxamed sal allahu alay slam uu sheegay. Ciddii marka Allah cadaalad uu ku xukmiyey, Nabi Maxamedna cadaalad uu xukmiyey, in cid kale dhaawicidii wax sheeg looga dhegaysanayn ayaa shaki lahayn buu leeyahy. Faala'immatu aladiina ishtuhiruu cinda alummati binaqli alcilmi annabawiyi wa miiraahihi kulluhum cuduulun bitacdiili rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam. A'immada culummada waaweyn ee ummadda oo dhan ay uga markhaati kacayso dhaxalkii nabiga sal allahu aleyh wasalam inay dhaxleen oo ay soo guuriyeen, ummadda ay soo gaarsiiyeen, kuwaasi caadiliin weeyaan, rasuulka Ilaah ayaana u xukmiyey. Walihada laa yuqbalu qadxu bacdihim fii bacdi. A'immada waaweyn weeyaan marka ee ummadda oo dhan ay ka siman tahay, alimaamu Shaafici, alimaam Axmed, alimaam Maalik, alimaam Abu Xaniifa iyo a'immadii ka dambeysay sida alimaamu Nawawi laftirkiisa oo kale iyo wixii la mid ah, oo culummada muslimiinta iyo caamada muslimiinta agtoodaba qiimo ku wada leh oo ummadoo dhan markhaati ay ka tahay dad wanaagsan inay yihiin, kuwa sidaasoo kale in wax laga sheego cid laga dhegaysanayo cid laga maqlayaa ma jirto. Bal iska dhaaf iyaga laftirkooda, mid ka mid ah hadduu mid kale wax ka sheego ayaan ba la dhegaysanayn buu leeyahay alimaam Ibnulqayim raximah llahu tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaalaha tusinaya fadliga cilmiga uu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu diiday in la simo cilmiga sharciga ah qofka garanaya iyo qofka aan garanayn, sida Allah uu u diiday in la simo dadka ahlu jannada iyo dadka ahlu naarka. Waa laba shay aad u kala fog iyo laba shay aad u kala fog. Allah wuxuu leeyahy: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwa cilmiga aan lahayn? Waa ma sinna weeyaan, ma sinna. Cilmiga Allah uu soo dejiyey ee nabiga uu soo dhiibay sala allahu caleyh wasalam qofka garanaya ee ku dhaqmaya iyo qof aan garanayn ama aan ku dhaqmayn ma sinna, isku mid ma aha. Sida Allah uu yidhi: laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna. Ahlu naarka iyo ahlujannu ma sinna. Marka sida ahluljannaha iyo ahlunaarku aad ay u kala fog yihiin, ahlujannaha laftirkooda kala fogo darajaad fara badana sida la wada garanayo, ahlujannaha iyo ahlunaarkuna aad bay u kala fog yihiin. Sidaasoo kale ayaa kuwa cilmiga leh ku camal fala iyo kuwa cilmiga aan lahayn ama aan ku camal fala ay u kala fog yihiin. Waxaa ka mid a fadliga cilmiga waxyaalaha tusinaya, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray culummada, dadka cilmiga yaqaana, in wax la weydiiyo oo iyaga loo laabto, oo wixii qofka uu ka jaahil yahay iyaga uula laabto. Allah wuxuu leey: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Fas'aluu ahla dikri, ahlu dikrigu waa ahlulcilmi, dadka cilmiga leh su'aala, in kuntum laa taclamuun, haddii adinku aadnaan wax garanayn. Cilmigu waa shayga keliya ee Allah uu nabigiisa amray inuu siyaado ka dalbo, Ilahu ii siyaadi inuu yidhaahdo. Allah wuxuu leey: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tirahdaa: Rabbiyow ii siyaadi cilmi, Rabbiyow ii siyaadi adduunyo, ama Rabbiyow ii siyaadi maal, ama Rabbiyow mansib ii siyaadi, ama Rabbiyow awlaad ii siyaadi. Sidaa dheh lama dhihin Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam. Shayga ee keliya la yidhi Ilaahay inuu kuu siyaadiyo weydiiso waa cilmiga. Ilaahay shay kale inuu siyaado ka dalbo ma uusan amray. Taas waxay ku tusinaysaa sharafta cilmigu uu leeyahay. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu qisadii uu uga sheekeeyey Qur'aanka, safarkii dheeraa uu u galay dalabulcilmiga ee Khadir uu kula kulmay, cilmigaa ayuu raadiyey. Wuxuu raadinayay cilmi sharciya ayuu ahaa, isagoo rasuul ka mida rususha Ilaahay, ululcasmiga ka mida, rususha kuwa ugu fadliga badan ku jira, ayuu wuxuu safar dheer u galay oo dhibaato badan sida Qur-aanku ka sheekeeyey Cilmi kororsi, cilmi inuu siyaadsado. Jaahil ma aanu ahayn oo cilmiga asaaskiisi ma aanu dalbayn, cilmiga asaaskiisi wuu garanay, cilmi fara badan buu garanay, laakiin ziyaadatu cilmi bayd wuxuu u safray oo u dhibaatoonay. Taas waxay ku tusinaysaa fadliga cilmigu uu leeyahay iyo cilmigii dadaal in lagu bixiyo oo qofku uu raadiyo cilmiga ziyaadadiisa, ilaahayna uu weydiisto inuu u kordhiyo. Waxaa ka mid a cilmiga oo aan ku khatimaynaa majliskan insha Allahu tacaala waxyaalaha tusinaya cilmiga fadligiisa. Allah markii uu ka sheekeeyey dadku darajaadka ay kala yihiin, wuxuu sheegay mu'miniinta iyo gaalada. Mu'miniinta darajo sarreysa, qofka muslimka ah qofka gaalka ah isuma dhowa, muslimkaa darajo sarreeya. Muslimiinta dhexdooda marka la yimaadana siday u kala cilmi badan yihiin ayay u kala darajo sarreeyaan. Allah wuxuu le: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa iimaanka laga helay adinka idinka mid a, Ilaahay darajaad buu kor u qaadaya oo kuwa kale ay uga darajo sarreeyaan. Qofka iimaanba aan haysan ama iimaankiisu uu naaqis ama daciif yahay, midka arrinkaa ka nabad qaba ayaa ka iimaan sarreeya oo ka darajo sarreeya. Waaladiina uutuu lcilma iyagana sidoo kale darajaad weeyaan. Qofka cilmiga qayb un ka haysta intii waajibka uu ku guto oo keliya iyo midka xoogaa ka darajo sarreeya, midka caalimka isku mid ma aha. Marka aliimaan waalcilm ayay dadku ku kala darajo sarreeyaan. Qofka iimaankiisii oo camalfalkii ah iyo cilmigii qofka uu qaato iyo aqoonta uu leeyahay. Cilmiga marka fadliga uu leeyahay ayaa meesha kaaga muuqata. Iimaan lama heli karo haddii cilmi aan la helin. Iimaan waa rumayn. Muxuu rumaynaya qofku haddii aanu waxi garanayn? Wax uu garanayo ayuu qofku rumeeyaa. Allah marka uu barto, tilmaamihiisa uu barto, xaqa uu leeyahay uu barto, waajibka ka saaran uu garto, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu garto, markaas ayuu rumayn karaa. Rumayntiisaasi marka waxay imaanaysaa cilmigii markii la helo. Cilmigu marka waa asaasul iimaan, waa shayga dadku ay ku kala darajo sarreeyaan asaaskiisa weeyaan. Jalsada halkaa bay noogu egtahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa jalsaad kale inaan sii wadno fadliga cilmiga iyo ahamiyaddiisa, waxyaalaha tusinaya iyo dhinacyada iyo qaybaha kale la xiriira. Fadhiyada kalena insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa duruustii sidii loo iclaamiyey. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.